Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga. Halkan waa channelkeeni Hufane Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacda. Asxaabta, waxaynu kusoo jirnay casharaan yar oo muhiima oo goosgoos ah, kuwaasoo aan kaga hadlaynay farsamooyin ku jira WhatsAppka, laakiin dadka badankoodu aan isticmaalin, aqoon dheeraadana aan u lahayn. Badanka WhatsAppka wuxuu ka mid yahay baraha bulshada aan sida joogtada ah aynu isticmaalno, kaas oo dadka badankiisuna aanay sidaas usii dhexgelin ama features fara badan oo uu leeyahay aanay ka isticmaalin, keliyata message iyo cod duub iyo waxyaalo lamida ay ku joojiyaan. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan idiinsoo gudbinayaa dhowr feature oo aan idinla wadaagi doono insha Allahu. Asxaabta, waxaan iga codsan lahaa subscribe inaad noo saartaan ugu horeyn, channelkan aad sii faafisaan, lana wadaagtaan waxaad ka faa'iideen asxaabtiina kale aada la wadaagtaan, kunka koowaadna na gaadhsiisaan. Ugu horeyn waxaan tegayaa WhatsAppkeena ayaan tegayaa. Featureka koowaad ee aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeyaan sidee backgroundka aada u saaran kartaa sawir ama messagekaaga halkaad ku qortid, sida ayaad u saaran kartaa sawir. Ugu horeyn waxaad tegeysaa qof ayuunbaa taabanaysaa. Kabacdi waxaad tegeysaa saddexdaa dhibcood ee kore, waxaad taabanaysaa wallpaper ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi halkan ayaad ka dooranaysaa featureska ugu quruxda badan ayaad halkan ka dooranaysaa. Haddii aad doonaysid sawir aada leedahayna, halkan ayaad ku dhufanaysaa, default ayaad ku dhufanaysaa. Defaultigu waxa weeyaan inuu isagu si toosa kugu doorayo, laakiin sawirkaad doonaysa inaad saaratid waxaad ka dooranaysaa halkan. Tusaale ahaan waa kuwan sawiraantii, laakiin mid kale ayaynu saaraynaa. Tusaale ahaan waxaan ku dhuftay waa halkaa. Kabacdi waxaad sii taabanaysaa set wallpaper ayaad sii taabanaysaa. Kabacdi wuxuu kugu dhahayaa, ma waxaad doonaysaa inaad qofkan oo keliyata uu sawirku kaaga soo muuqdo mise dhammaan dadkoo dhan? Markaad dhex joogtid ayuu kaaga soo muuqanaya. Kabacdi toose taa dooro, okay dheh. Waa ujeedaan, sawirkii waa laga bedelay. Featureka labaad ee aan rabay ama farsamada labaad aan rabay inaan la wadaago waxa weeyaan sidee ayaad WhatsAppkaaga dhexdiisa uga heli kartaa sawir kasta ama sticker kasta oo aad wax ku cabiri kartid. Sidee ayaad uga heli kartaa? Waxaad ku dhufanaysaa halkan, saddexdaa dhibcood kore ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaad dooranaysaa search web ama website-ada iga raadiy waxaan rabo. Kabacdi halkaas ayaad ku qori kartaa. Tusaale ahaan waxaan ku qori karaa cadhoo kale ayaan ku qoraya, sad English ahaan. Waa ujeedaan, dhammaan waxaa soo baxay wixii magacaas ahaa, dad wada cadhaysan oo midhan baa soo baxay. Haddana waan ka bedeli karaa, waxaan ku qori karaa waa ujeedaan. Hadhow idinka ayaa sii barbaari karaa waxaad rabtaan. Imika waxaan ku qoray youtubers, dhammaan dad wada youtubers usoo taxay. Waa ujeedaan, sidaas ayaad usii raadin kartaan. Farsamada kale aan rabay inaan la wadaago waxaa ka mid ah, farsamada kale aan rabay inaan la wadaago waxaa ka mid ah sidee ayuu qofku, asxaabta qaaliga, farsamada kale aan rabay inaan la wadaago waxaa ka mid ah, tusaale ahaan message-yadaad waad qofka ku wada hadasheen oo dhan ayaa badan.
Laakiin waxaad doonaysaa inaad tegtid halka ugu horeysa ama messagekaaga halka ugu horeysa inaad tegtid ayaad doonaysaa. Sidee ayaa si yaro fudud aad u tegi kartaa? Waxaad taabanaysaa saddexda dhibcood kore, kabacdi waxaad dooranaysaa maxay? Go to the first message, messagekaygii ugu horeeyey gee ayaad dooranaysaa. Waa kaa, waxaa ugu horeeya qofkan aan dul taaganahay, messagekaas ayaa ugu horeeya. Sidaas ayaad si yaro fudud aad ku sameyn kartaan. Asxaabta, farsamada kale aan rabay inaan la wadaago waxaa ka mid ah sidee ayaad qofkan aad dul taagan tahay oo kale aada ugu xidhan kartaa cod kuu gaara. Messageka markuu kuu soo diro, cod gaara inuu kuugu soo dhaco messagekaagii. Waxaad dul tegaysaa magaca ayaad ku dhufanaysaa, kabacdi waxaad ka dooranaysaa custom notification. Waa inuu qofkani kuugu soo dhaco cod gaara markuu messageka kugu soo diro. Kabacdi waxaad kasii dooranaysaa notification tone. Sorry, halkaa kore ayaad tigta saaraysaa, kabacdi ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayaad ka dooranaysaa codadka. Tusaale ahaan kaasoo kale ayaad doortay. Sidaas ayaad ugu dooran kartaa qofka, sidaasoo kale ayaad ugu dooran kartaa. Asxaabta qaaliga, farsamada kale aan rabay inaan la wadaago, taasoo aan ka dhigi doono farsamada ugu dambeysa, waxaa ka mid ah sidee ayaa dhowrkii cashaba hal mar loo baabiin karaa messageyada ku wada hadasheen qofkaas. Waxaad dooranaysaa, aan ka yar noqdo, waxaad dooranaysaa qofka magaciisa ayaad ku dhufanaysaa, kabacdi waxaad dooranaysaa disappearing message. Halkaa markaan on idhaahdo, 7dii cisho hal mar ayaa la baabiinaya messageyada ku wada hadasheen, sababtoo ah waxaa dhici karta inay messageyada inay farabataan, mobilkaagana ay kaa buuxiyaan. Waxaa kugu fiican marka in 7dii cishaba hal mar lagaa baabiyo messageyada. Kabacdi halkaa on ka dhigo, iskaga noqo. Kabacdi, asxaabta qaaliga, intaas ayaan rabay inaan la wadaago. Waa walaalkiin Cabdullaahi Daacad oo inaga codsanay inaad subscribe-ta noo saartaan. Wassalaamu calaykum.